Bismillaah, halkan wixii ka dhacay keliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo uur ku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Halkan kuu muuqata waxaa ka dhacay shil aad u fool xun. In ka badan 10 qof oo Soomaaliya ayaa mar keliya ku nafweyday. Kadibna waxaa la rabay qabuuraha inta la wada keeno aas wadareed loo sameeyo, laakiin dhacdo kasii argagax iyo murugo badan ayaase qabuurihii ka dhacday. Kadib markii qabuurihiiba uu dumay, dadkii kasoo qayb galay qaar ka mida ayaa ayagana halkaana ku naf waayay, halka qaar kaleetana ilaa iyo hadda raqdooda iyo ruuxdooda halkaa laga baadigoobaya. Dhacdadu xaggee bay ka dhacday? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi murugada leh ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Ma tahay waalid ku nool xaafadda Islii ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi, carruurtaadu ma gaarin waqtiga ay aadayaan dugsiga ama iskuullada? Alleleh, godkeenii ayaa biyo noogu soo galay. Mar kale waxaa la qabtay nin xadaya wiil iyo gabar Soomaaliya oo weliba walaalo ah, aad u yar. Haddaan hore idinkula wadaagay xaafadda Islii oo wiil yaroo dugsi qur-aan ka yimid oo gurigiisa sii gelaya, haddana lagu qabtay asagoo raba inuu xado wiil Soomaaliyeed. Maantase sheekada ka daroo dibidhal ayay maraysaa. Ilaaha wax badbaadiyey, wiil Soomaaliyeed ayaa si Ilaahay u bixiyey wiilkan iyo gabadha walaalaha ah. Weliba waxaa sii sitay waa nin Kenyaan ah. Xaggee buu u waday? Qaabkee loo qabtay? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta watana waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, ileen waa tan oo kale. Waa walboo baryaa, gab walboo dhacana, dhacdo kaa yaabaysa kaana amagaagisa ayaad kala kulmaysaa. Habeenkiisu socodkaagu badan yahay, maalinta micno la'aan muu socotaa? Ninkan ayaa idiin soo baxay. Dadku socodkoodu badan yahay ee meel walba cagta iska geliya, haddaba ninkan sii jeeda ayaa idiin soo baxay. Ninkan hadduu gacan kugu dhigani, tii dheereed ayaa kugu dhacayso, naftu waa qeybaysaa. Ma ahan tuug hub wata, ma kaa rabo iPhone-ka aa wadato, mana kaa rabo lacagta aad jeebka ku wadato, laakiin waa dad cun. Ilaa hadda dadkii u dhibaateeyese waxaa la yaab iyo amakaag noqotay dhiigooda xataa halkii uu ku dhibco waa la waayay. Dad badan ayaa u dhaga la ninkan, dad badan ayaa u faruur la oo ilkihii bis soo hareen, dad badan ayaa camankii u waayey, dad badan ayaa u gacmo waayey. Calaamadda aad ku garan doonto, xilliyada uu socdo, meelaha uu kuu gaadayo, bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan sa u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhaantaada kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhaantaada kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ma tahay waalid ku nool xaafadda Islii ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi, carruurtaadu ma aadaan dugsi qur-aanka, iskuullada, adeegyada muu dirsataa? Alele, godkeenii ayaa biyo noogu soo galay. Waa markii labaad bil gudaheeda haddana la qabanayo dadka xadaya carruurteena yaryarka. Haddaba wiil iyo gabar walaalo ah ayaa maanta cadow laga dhigay. Ma inuu qasho rabay keliya kala baxo? Ma inuu sii iibsadoo rabay? Ilaa hadda lama yaqaano. Hore waxaan idinkula wadaagay wiilkan oo weliba CC kaamirada guriga uu degan yahay ee Islii ku yaalla ay duubtay. Wiilkan wuxuu ka soo baxay dugsiga ku yaalla masaajidka Alhidaaya. War Islii jaamkeeda aad og tahay, buuqeeda, samxadeeda oo ushii kor loo tuura madax madow mooyaane aan dhulka ku dhacaynin, ee jaamku dadku ee meelay kala maraan la, ayaa waxaa soo daba raacay midkaa. Guriga ayuu kaga daba yimid, kadibna waa uu kaxaystay. Guriga markuu kala bixi rabayna, abtigii oo markii horeba dugsigii ka doonay ayaa Ilaahay waafajiyey. Horta wiilkiisa uu ku badbaaday sidaan horadii kula wadaagnay. Dhacdo lamida ayaa maanta dhacday oo wiil iyo gabar walaalo ah oo aan dugsi u socon, ee aan dugsi ka imaan, aan iskuul u socon, aan iskuul ka imaan, ee xaafadaha Islii xataa ahayn, ee hayweyada marayeen, ayaa wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiyey, ayaase wuxuu arkay wiilkii gabadhii oo waddada sii socda. Wuu la yaabay, wuu qaadan waayey. Kadibna wuxuu ogaaday in tallaabo aan ka badnayn oo hor socda ninkiyaana weliba mar walba soo jaleecaya carruurta. Ninkaa markuu arkay inuu ninkan Soomaaliga daba socda carruurtana, wuxuu bilaabay inuu socod boobsiiyo, tallaabo dheereeyo si aan loogu qabanin. Carruurtana ninkii unbay daba socdaan. Bal kaale, wuxuu sanku u saara, kaale sheeg.
Ugu dambeyn, bal wiilkan af jooga looma adeegay, siduu ku gartay, siduu carruurta u badbaadiyey, siduu waalidka carruurta uu ula xiriiray, gacantan uu kaga saaray. Adiga dhacdadan ku qabsan kartaa. Dhaga leer u duleela ama dhaga laab u duleela, midkood uun baan yeelan doontaa. Amba adoo halkan ka ooynaya arki doonaa, amba hadda ayaa taxadiri doontaa. Bal af jooga looma adeego muuqaalkiisu dhammaystira ayar daawan.
Arrintan yar waa ka fursan waayey inaan halkan kusoo duubo, sababtoo ah waa xaalad aad u adag, una baahan in runtii sida ugu dhaqsiyaha badan looga hadlo si dadka loo baraarujiyo. Waana arrin la xiriirta wadankan ama dalkan Kenya iyo gaar ahaan magaalada Nairobi iyo sometimes khataraha ay maaragtay caruurtu wajihi karaan. Ayaan dhaweyd ayaa waxaa dhacday in anigoo socod sameynaya in aan arkay wiil yar oo aan ku qiyaasayo ilaa 3 jir ilaa 4 iyo gabar 6 jir meelahaas ah ilaa 7 baan malaya, 6, adigu 6 sano, oo gacmaha is haysta. Waxay marayaan highway waddo ah, dugsi kuma yaal, guri kuma yaal, waxa weeye waa meel highway ah. Dugsi bay ka yimaadeen gurigay u socdaan, amaba gurigay ka yimaadeen dugsiga u socdaan, isma dhehaysid. Maaragtay, halis badan bay caruurtaas ku sugnaayeen. Waxaan sameeyey, marka ugu horeyso indhahayga ay ku dhaceen caruurtaas, waxaan arkay nin maaragtay dee Kenyaan ah oo hor socda caruurta, wax yarna u jira, hal tallaabo meelahaas soo socdana dhahaya oo hore usii wata. Kadib waxaan sameeyey, markuu arkay dareenkaygu siduu u joogo, wuxuu sameeyey in uu hore u dhaqaaqo oo maaragtay dhowr tilaabo uu hore uga dhaqaaqo, uu iska dhigo matalo nin aan caruurtan wadan ama aysan la socon. Markuu arkay inaan kusoo socdo caruurta dhankooda ee iyagana ay iska socdaan, ayuu dhowr tallaabo dheereeyey oo hore u qaaday. Laakiin hal arrin ayaa runtii shaki igelisay oo ahayd, ninka odaga ah shanta sekanba, waa shantii sekanba gadaal buu soo fiirinayaa, shantii sekanba gadaal buu soo eegayaa. Macnaha wuxuu fiirinayaa inaan caruurtii soo fasaxay oo aan ka haray buu fiirinayaa. Waxaa dhacday in taas wax ka duwan ayaa dhacday oo waxaan sameeyey inaan caruurtii kusoo socdo. Caruurtii waa istaajiyey, waa wareysta, waxaan ku adeer, xaggee ka timaadeen, xaggee u socotaan? Gabadha ayaa xoogaha yara hadlaysa. Gabadha waxay leedahay, waxay farta ku fiiqaysaa horay, waa meeshuu ninka joogo bay farta saas ugu fiiqaysaa. Xaggee u socotaa saas bay leedahay. Macnaha hadal kaleba male, halkaasay ku qufulantahay. Waxaan dareemay, ninkii baan fiiriyey, waxaan dareemay inuu aad xaggayga usoo fiirinayo, laakiin wuu sii socdaa, soo fiirinaya, wuu soo fiirinaya. Waxaan ku yidhi, guriga ma garanaysaa gabadha? Markii dambe xoogaa miir soo yeelatay. Waxaan ku yidhi, guriga ma garanaysaa? Waxay tiri, haa, guriga waa garanayaa. May geyn kartaa? Haddana way aamustay. Wiilkii yarkaa wuxuu yidhi guriga, macnaha carruurta yarkahayd aad buu wadnahooda u garaacmaya. Waa un caruur la sitay oo runtii inta meel laga helay, fursad lagu helayo oo uu iska watay caruurta, uu hore usii watay. Waxaa dhacday marka in khayr Allaha siiye gabar iyo caruurteeda oo markaas soconayay ay iga hor yimaadeen oo aan ku yiri, walaal, caruurtan ma garanaysaa? Kadibna ay gabadhii dareentay oo in caruurtani ay isku xaafad yihiin, saas darteed bay familkii u wacday oo tiri, war caruur ma idinka maqan tahay? Markaasaa la qayliyey oo lakala orday, war caruur baa naga maqan. Wa nin dhalinyaro ah oo markaa guriga looga tegay caruurta ayaa orod isa soo taabtay oo intuu seexda midhaay albaabka iska soo furayna soo baxeen. Koley ninkaasi canaan waan ku dhuftay, waana ku wareejiyey wiilkii gabadhii, wiil gabar yara oo aad u qurux badan iyo wiil yara oo aad u qurux badan, laba macnaha wiilal ilmo yaroo quruxdu muhiim ma ahane, sabi ah oo yaryariis ah oo runtii maaragtay famil ama qoyskii maanta caruurtaas dhalay haddii ilmahaas ay ka lumi lahaayeen ama laga xadi lahaa, runtii xanuun badan ay ku ahaan lahayd oo walaac badan dareemi lahaa ayaa runtii. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, war caruurtan aad dhalaysaan oo aad maaragtay iska soo siidaysanaysaan, war caruurta controla oo caruurta waxaad u fasaxdaan inaad banaanka geysaan oo hawo gadisaan oo maaragtay xoogaha bal inay xoogaha socsocdaan, bal caruurta waqti siiya. Haddii kale caruurtu waxay jeclaysanayaan inay ayaga iska dhaqaaqaan.
Ilmo badan oo kale oo halis u galayna way jiri karaan oo arrintaa la xiriirta. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo oo halkan fariin ka gudbiyo: aad ha loo taxadaro caruurta, hala ilaashado. Runtii ama Soomaali ha ahaato ama dad kale Kenyaan ha ahaato, kolley caruurta waa la xadaya. Xadis badan baa socota, dhibaateyn badan baa socota. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, caruurta yaryarka aad ha loola socdo. Aad baa mahadsantiin.
Haddaba ilaa ay hadda lama yaqaano sababta dhabta ah ee ka dambeysa raggan ee Soomaali qayb ka tahay, haddana caruurta yaryarka bartilmaameedsanaya, kaxaysanaya iyo waxyaabay u adeegsadaan. Waayo caruurtaani kama muuqato wax qasab ah, haddana waa caruur socota, mana garan kartid. Adigu waxaad tahay waalid, waxaadna mas-uul ka tahay caruurtaada. Fadlan aynu ka taxadarno intii aan shalay ku noolaa lahayn inta cimrigeena ka hartay. Ilaahay anugu shartiro. Xaaladuhu waa cabsi cabsi, caruurtaa la bartilmaameedsanaa. Haddaba waalidiintu, fadlan gaarsii ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada ku nool dalkan Kenya, weliba caruur haysta, bal si ay u dhiifoonaadaan aadna uga taxadaraan caruurta iska maqan ee aan la tabayn. Muuqaalka xiga, halkaani waa duleedka Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka dhacday dhacdo murugo leh kadib markii shil baabuur ay ku dhinteen in ka badan 10 qof. Inta lagu guda jiray diyaarinta aaswadareedka dadkii ku dhintay shilkaasi, godkii xabaasha ayaa dumay. Dad soo raacay qaar ka mid ah ayaase ku dhintay, halka qaar kaleetana burburka hoostiisa ay ku jiraan. Bal waa kan muuqaalku dhammaystiran, ayru daawan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rag badan baa ku hoos jira halkan. Gebigaa kor loo hayo, rag badan baa ku hoos jira. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna.
Haddaba dhacdadan ayaa sii kordhisay murugada qoysaska iyo bulshada deegaanka. Ilaahay ha u naxariisto inta halkaasi ku nafweyday, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo. Muuqaalka xiga, marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, ileen waa tan oo kale. Waa walboo baryaa, gabal walboo dhacaa, wax kaa yaabiyo, kaa amakaakiyo ayaad kala kulmaysa. Isu socodkaaga habeenkuu badan yahay. Ma tahay isla wareego, ma tahay isla wareegto 8 saac, 7 saac, 9 saac, 10 saac, sidaas muu socotaa. Haddaba waxaa idiin soo baxay weliba idad idin yeelayo ninkan idiin muuqda. Ninkan ma ahan nin lacag kaa qaadanayo ee foonkaaga hunguriyeynayo, laakiin naftaa la isugu yimid. Ninkan waa dad cun. Dad badan ayaa u fururla, dad badan ayaa u dhagala, dad badan ayaa u farala, dad badan ayaa u gacmola. Bal mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaana la wadaagayay, bal ayru daawano.
Newska ama updateka naga soo gaaraya agagaarka magaalada Nairobi, xaafad lagu magacaabo Ruiru oo Kiambu ku taalla, oo aan aadba u fogayn, oo haddeer qofka Islii jooga ama townka ka baxa wax ka yar 15 daqiiqo uu u soconaya, baa waxaa la leeyahay waxaa xaafaddaasi arrin baa ka soo cusboonaatay. Nin baa soo baxay baa la leeyahay xaafaddaasi dadka cuna. Xalay dhowr ruux buu goostaa la leeyahay. Nin baan xataa sawirkiisa hayaa uu bishinta kore ka goostay oo ilkaha bannaanka yaalliin. Waxaa la leeyahay ninkan habeenkii buu socdaa, luuq buu kaaga hor imaanayaa, hal mar unbuu dhab ku siinaya oo ku goosanayaa, xataa dhiig kaama imaanaya la leeyahay. Hal mar buu dhiigga miyuu dhuuqayaa, ma kaa nuugayaa, anigu ma garan karaba. Ninkaasaa waxaa la leeyahay soo baxay xaafadda la yidhaahdo Ruiru, dhowr ruux buu dhaawacaa la leeyahay oo uu cunay oo uu goostay. Qaar gacantaas uu ka goostay baan arkay oo gacantii ay duuban tahay, iyo sidoo kale mid uu bishanta kore ka goostay oo ilkaha bannaanka yaalliin. Wax badan baa laysla dhex marayaa maanta Facebooka iyo newska iyo waxa weye ii sheeg iyo TikToka Kenyaankan kale. Haddaad daawataan waa yaabaysaan. Marka Soomaalida habeenkii wareegta iska ilaaliya Nairobi. Waxa weye ii sheeg, waxaa la leeyahay rag sidaas oo kalaa jiro oo waxa weye ii sheeg magaalada dhex socdo oo dadka cuna. Hayay, yaan laydin cunin.
Haddaba ninkan dad cunka ah luuq walbo iyo waddo walbo ayuu kaaga hor imaan karaa. Si toos ayuuna kuu soo hujuumayaa, wuu kugu soo boodaa, kadibna meel allaale meeshii afka la helo ayuu goosanayaa. Kaaga darna waxaa la sheegay in dhiiggaaga xataa dhulka uusan ku dhibcin. Miyuu dhuuqayaa? Ilaa hadda lama yaqaan. Bal wixii war dheera sheekadan ka soo kordhana halkaan isha ku haay. Waxaan kula wadaagi doonaa dadkii uu waxyeeleeyey, dadkii uu dhibaateeyey, dadkii uu furyaha ka cunay, dadkii uu faraha ka goostay, dadkii uu dhagaha ka goostay, dadkii halahan maqan.
Wixii macquul ah oo muuqaalkooda baraha bulshada la soo gelin karana halkan isha ku hay muuqaaladeena xiga. Halkaas ayaan kusoo fiinay guud ahaan muuqaaladeeda kugu talagala maanta. Si aad muuqaaladeena update ka alaab ula kulanta, kaliya waxaa kaa xigta adigoo nagu soo biira channelka, rukunta subscribe saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya fadlan, bilis xaanag noo laagareeya oo nagu dhiirigeliya si aan muuqaalada dambe aan idinkula wadaago muuqaala xiisa leh muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.